Xaaladda ka warrama. Nimcaa ku jirtaa. Subaxii waad kaa dhammaysaa beerka. Hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, sariibadda Waaheen iyo sayladda xoolaha, waxaana halkaasi ku wehelinayay taageerayaal kala duwan oo musharaxa u soo dhoweeyey si ballaadhan. Ujeeddada kormeerkan ayaa la xidhiidhay sidii uu ku korgeli lahaa xaaladda dadka kala duwan ee ku sugan suuqyada iyo sariibadahaasi u booqday. Dadkii kala duwanaa halkaasi kusoo dhoweeyeyna waxa ay tilmaameen.
Maanta waxaanu soo dhoweynay oo noogu yimid sariibadda xildhibaankii ugu horreeya golaha wakiilada ee noo yimaadee soo booqda dadkan dad suuqyada ku ganacsada. Waa xildhibaan in badan ummaddu sugaysay, waa xildhibaan ka naxaya ummadda oo la damqasho ah.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna hiilin doona insha Allahu tacaala xaqa oo idinku adeegi doona sharciga.
Isagoo indhaindhaynaya xaaladda dadku ay ku sugan yihiin, waxaannu xildhibaanka ku soo dhowaynaynaa, haddaannu nahay bulshaweynta suuqa Waaheen, gacmo furan iyo weji furan baannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u baahannoo keliya horta biyo waannu u baahannay oo bacadkuu kululi oo geel iyo adhi baa loo oomanya. Hangarada in la kordhiyana waa loo baahan yahay. Meelahan digooyinkana in laga dhigo raamam adhiga laga rarana waa loo baahan yahay.
Halkaa iminka waxaa qabsoomay ilaa halkaad ka timaadeen kilomitir iyo barhbaad ayaad ka timaadeen iminka oo waddadu dhisan tahay. Halkan waxay dhisan tahay nus kilomitir ahaan, 2 kilomitir bay waddadu dhisan tahay. Labadaa kilomitir ee waddadu dhisan tahay, dadka weynaha magaalada cid kasta ha yeelatee ayuunbaa waxaan bixisay.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Walaalayaal, maanta halkan waxaannu ku marinay xaalad indha-indhayn ah, maadaamay doorashadii soo dhowdahay, bal inay dadku duruufta ku sugan yihiin iyo dadkan codka bixinaya xaaladda ku sugan yihiin, annagoo marka horeba ogaa, haddana bal inaannu saaka aan u kuurgalno in baan halkan ku soconnay. Waxyaalaha runtii aadka looga damqado waxaa ka mid ah dad badan baa halkan ka ganacsada oo ka xooggoodii muruqooda maala, hilibleyda, khudradleyda, bacadlayaasha, weelayaasha. Waxaan ku soo aragnoo kale islaan 90 jir ah oo duquska muxuu ka ganacsanaysa. Runtii dhammaantoodba dadkaasi waa cashuur bixiyaan, dowladduna cashuur bay siiyaan ay muxuu ay ku ganacsadaan, ay kaga qaadaan cashuurta xoolahooda ay ku ganacsanayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala marka hore oon dadka masaakiinta ee maanta xooggooda maalaya Ilaahay uga baryaya, Ilaah Raxmaanka Raxiimkaa, inuu Ilaahay xooggooda u barakeeyo. Waa arkaysaan waxa meesha ka socda, xashiishka yaalla, bullaacada ku furan, qashinka ku furan, waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan waxa weeyaan dadkaa suuqa ka adeegsanaya. Halka cashuur baa laga qaadaa. Dowladda hoose waxaan leenahay Ilaahay ka baqdooba, wax kale haddaynan samayn karahayn. Dowladdaa hoose halkan waxay ka qabatay iyo cashuurtiina wax laga qaaday iyo waxay ku soo celisay inaan kula xisaabtami doono haddii la idhaahdo. Somaliland laba dekedood bay leedahay, midna waa taa Berbere iyo xeebaha weeye, midna waa dekadda qallana, waa sayladda. Insha Allah halkan cidna idinka rar mayso. Dee runtii anigu runtii halkan waxaan ka qayb qaadanayaa $1000. Tayadii hor ugu horreysay noqon mayso, intan ololaha un baan runtii ku bixinaya, laakiin waa idila dhammaystiraya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.